Sirgacanu akhiru sabaane, Allahayowna sama bixiye. Haysitin anigana waqtiga adna sahan soo meel kale, ilayn sidan kuguma hayn karaaye.
Weyna brother.
Waxaan leenahay
War maya, sug. Dhalinyaro wada quraarada ii qaada aniga.
Wada quraarada ku darade.
Waa u daaran ma dhacaan, xidigaheedu midi dhexe, hawadeedu weeye kulayl iyo qabowga dheere, maxaa jawi loo dhammee?
Cabdi, maxaa ku xigay?
1900-kii markii Ingiriisku uu dagaalada ba'an ay isku hayeen iyagiyo Daraawiishtu, dadku labay u kala baxeen. Waxay noqdeen wax gaalka raaca iyo wax Daraawiishta raaca. Anna waxaan taaganahay maanta FIFA Daraawiishta. FIFA Daraawiishta waa dad xora, waa dad goba, waa dad masiir iyo rabitaan leh. Waxaan leeyahay waa ummad ka mid a ummadda Somaliland. Wanaag mooyaane xumaan nagama geeyaan. Malaa'igtu haydi jeclaata meel kastood ku sugantihiin. FIFA Daraawiish.
Aad baan islaamay dhammaantiin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya labadii fanaan ee waaweynaa ee Guuleed Simba iyo Ismaaciil Danan oo muddo la la'aa inay waqti xaadirkan ku sugan yihiin waddanka Mexico. Wararkan ayaa kasoo baxay waddanka Mareykanka ayaa sheegaya in labada fanaan halka ku xayir yihiin. Marka xayiraadooda lama xaqiijin ma qaab xidhnaanba mise waa qaab kale, laakiin wararku waxay sugayaan in labada fanaan ay ku sugan yihiin Mexico, ayna yihiin dad Mareykanka inay galaan u diyaara. Sidoo kale war saacad ka hor soo dhaca ayaa sheegaya fanaankii weynaa ee Mursal Muuse sidoo kalena inuu yahay dadka ku guda jira barnaamijkaas oo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay Mexico. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey fanaaniin kale oo ay kamid tahay Yurub Geenyo, iyaduna ay tahay kuwa safarka bishan bilaabi doona. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey oo warar soo baxay sheegaya fanaaniin ay ku jiraan xidigaha geeska qaar kamid ah iyo kuwa Muqdisho ku sugan, uu ka mid yahay weliba Qamar Suugaani, inay dhammaantood yihiin dad safara oo usii socda waddanka Mareykanka. Haddaba si aan la wada soconno, Mareykanka muddadii ugu dambeysay aada ayaa loogu sii geliyey dadkuna sababta u geliya waxa qof kastaaba inuu nolol wanaagsan uu samaysto oo dhaanto tii hore. Adiga ahaantaada waxaa laga yaabaa inaad waqti xadirkan ku fikiraysa inaad tagto, laakiin ay jiraan siyaabo ka hor. Markii hore ru'aantii way adkeed inuu qofku Latin America ama Mareykanka ama Canada meelaha u safro, laakiin waqti xaadirkan barnaamijka o dhan waa la fudeeyey. Marka haddii aad dooneyso inaad bedelato meeshaad joogto, way fududaataan sidaan maqlay. Dee meeshaa la wada tegay ha la wada tago. Dad badanoo Yurub waxaa jira ka tegay siday sheegayaan, laakiin noloshu aanay waxba ka duwaneyn tan Yurub taala. Markaan wareysta asxaabtan ay sheegayaan in Mareykanku runaantii xoogaa ka yara layn fudud yahay systemka, laakiin ayna waxba ku kala duwaneyn. Adiga raygaaga suu kuleeyahay fanaaniintan dhammaan qulqulaya? Sidaan hore wada soconay, waxaa tagtay Malyumaanka, Nimco Hilaac ayaa joogay oo horisna u tegay, sidoo kale Sharma Boy, Suldaan Seeraar. Iminkana la filayo inay fanaaniin ilaa dhowr iyo tobana ay halkaa gaari doonaan si ay nolol cusub uga bilowdo.
Yurub horta heesaaga heestaad ugu jeceshay, walaal?
Aniga heesaha kuu qaadi maayo heestaa.
Horta taad ugu jeceshay, walaa, waa laysoo weydiiyey.
Yaa ku weydiiyey?
Dee faankaaga TikTok.
Waqtiga ayaa noo garnaqaan ugu jecela.
Maasha Allah, waraysigaa dib u dhiga. Waxaad ii qaata heestii imika.
Axmed Gaashaanle.
Yaa.
Masaafadaa jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga maran, intay murugiyo xanuun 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 ibadee mayara, qalbiga mooralka ka tegay, xusuusi miyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay.
Maasha Allah.
Maxay lahashadu tartaa?
Acuudu billahi min shaytaan.
Waxba ma tartaa.
Raashi ayaabay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku wax degdeg aad ku farxda ilaahay ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa daba keenay. Sidaad halkaa ku aragto waa war la yaab leh. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani Oo ay Nasiim kala tegeen. Ma u qaadanaysaa arrintan? Ma dhaba? Waa maxay lacagaha laga dhacay ee uu sheegay Qamar Suugaani inay lacag ka dhacday fara badan? Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo markan baraha bulshada iskeenay. Waxaynu ognahay arrin shaki ahayd oo aynu ogeyn 7 bilood ka hor inay arrin dhacday, balse markuu Qamar Suugaani xagga iyo Muqdisho qabtay show markaasay inanta isku dhaceen sida la helay. Arrintan maxaa ka jira? Ninkii Qamar Suugaani ahaayoo biraha ugu dhuftay inantii Nasiim ahayd oo lagu yidhi waxa weeyaan dulmigii uu Ugbaad Aragsan u geystay baa ku dhacay. Anigu maan odhan, balse itusoo itaabsii. Qamar Suugaani baa soo dhigay barihiisa bulshada qoraal iyo sawir uu leeyahay, waana barihiisa bulshada ee saxda ah, cidina kamay shabsan. Qamar Suugaani Jabuuti buu ku sugan yahay, Nasiim Sooraanna Ingiriiskay ku sugan tahay. Baraha bulshada ee uu heesihiisa soo geliyo waxa ugu xidhay waxa weeyaan sharciyadeeda inantaha Nasiim, maadaama oo aan laga heli karin meel dalkeena dalka ama Hargeysa iyo dhulkaas aanay shirkadahaasi ku lahayn waxa weye xafiisyo. Inantaas ayaa gurigeeda ugu xidhay ciwaankeeda, sharcigeedana ugu xidhay, lacagahana u soo saari jirtay. Sida aad halkaa ku aragto, lacag waxa ku qoran 63,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaanu sheedaa lacagta Ingiriiska oo noqonaysa lacag 70,000 oo lacagta Maraykanka ah. Balse Qamar Suugaani wuxuu leeyahay 2 milyan oo lacagta Maraykanka ah ayaa layga dhaco, inantaas iga dhacday. Wuxuu sheegayaa Qamar Suugaani inaanu ka sabri doonin ay waxaasina dhaceen. Arrintan ayaa durdaba soo shaacbaxday. Inantii Nasiim Sooraan ee heesaha badan uu qaaday ninkii Qamar Suugaani ahaa wuxuu leeyahay inantaas lacag bay iga dhacday. Afkiibaa shuuqda gabay, tani waa afsalax ku dheg. Qamar Suugaani bay durdaba arrimihiisu soo shaacbaxayaan, balse caddayn maxaynu ku arki karnaa? Waxaa la yidhi waxay ilka gooyaan, waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay ilkana gooyaan. Qamar Suugaani baa qoraalkiisaa soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegayo inaan lacag ka dhacday inantaasi oo uu caddayma soo bandhigay. Waxa weeye baraha bulshadana waxaa haysta inanta Nasiim Sooraan. Durdaba waa la kala yaacay, waxa weye bara isku dhufsasha ka dhacday meeshaas, balse ma hayno caddaymo kale inay arrintu fariin gaadhay iyo wax kale. Balse wuxuu ku eedeynayaa inay lacag 2 milyana ay ka dhacday inantaas. Ninkii Qamar Suugaani oo lacag laga dhacay maalin horaan arkay isagoo qoraal iyo hadal jeer meelka iminka lama heli kara ee uu ka saaray. Balse maanta arrintan ayaa durdaba wareegaysa baraha bulshada. Aan kaa dabageeya ee sidaad halkaa ku aragto waa fanaaniintii ugu faraha badnaa oo tahriibaya. Yurub Geenya tahriibaysa, Qamar Suugaanigan qudhiisaa sii socdo, Maraykan u sii socda, fanaaniin kale, Shaadiyo Sharaf. Warar hoose oo la xiray fanaanka Dayax Dal Nuurshe oo Maraykan qaban doona, isna waa la xiray. Waxa weeyaan fanaaniin fara badan oo waxa weeyaan uu kami horta waxaa xidhan Guule Sambi iyo waxa weye fanaan kaloo caana Cabdirasaaq, waxaan u sheedaa Ismaaciil Danan, ayaa iyaguna xidhan oo xabsi ku xidhan Maraykanka u dhow oo sii gelaya Maraykanka. Maalin horaan muuqaal ka samayn. Wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila socdo. Aan kaa dabageeyo arrinta Qamar Suugaani. Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo waxa weeye soo dhigay qoraal iyo sawir uu leeyahay oo sheegay inay inantii Nasiim Sooraan ka dhacday lacag fara badan, maadaama barahiisa bulshada ee uu heesaha soo gelin jiray ay ciwaankeeda ku xidhnayd dalka Ingiriiska, oo waxa weeye inantaa Nasiimna ay u soo saari jirtay lacagaha. Wuxuu yidhi heeso fara badan oo 10 milyan gaadhay, qaarkood 5 milyan gaadheen, qaarkood 2 milyan gaadheen, qaarkood afar afar milyan gaadheen, lacagtoodii maan arag. Lacagtaasoo qiimaheedu noqonayo lacag 70,000 oo lacagta Maraykanka ah kor u dhaafaysa. Wuxuuna leeyahay inantaasaa lacagtayda iga dhacday. Kolley ehel hadduu jiro wax noocaasa ku qoran, waa qoraal dheer, adba waad akhrisan kartaa, waa ka. Balse warar hoose oo aan helay, waa warar hoose oo aan helay ayaa sheegaya inankaas inay inantaasi ku tidhi inuu ku yidhi idhoofi Oo sharci ii samee, balse muran soo kala dhex galay ay ka diiday, sidaana uu u soo qaatay arrintaas. Qamar Suugaani maanta wuxuu ku sugan yahay Jabuuti, sida la sheegayana Maraykankuba usii socdaaba. Taas ayaad adiguna ka dareemi kartaa inay halkaa wax ka dhaceen, balse aniga layguma soo xadgudbi karo oo maan odhan Qamar Suugaani baa nasiin furay. Waa wararaynu helay oo waxa weeyaan la arkay, waxaynu aragnabay falaqaynay, balse maynaan arag meel furiinka saxda ah uu ka dhacay. Balse wararka saxda ah waanigaa kuu dhiibay, waxbaana ka jira. Sidoo kale waxa weeye dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa iyaguna falanqeeyey arrintan oo ku tilmaamay waxa weye inay arrintan soo shiitan ahayd oo 7 bilood ka hor ay arrintan murankeedu dhacayba. Ta kale la yaab kale waxa weeye fanaaniintii Hargeysa oo dhan oo tahriibaysa. Cabdirasaaq Anshax baa tahriibaya, Yurub Geenyo, Mursal Muuse oo uu ku raagay tahriib sharcin dhoofkii loo sameynayay ayaaba isaguna sii socda daraq dheh. Inantii Malyuunmaanka oo Maraykanka gashay ayaa fanaaniintii ka wada masayrsiisay. Inantii Malyuunmaanka ayna ogeynay Muqdishiyo marna u safri jirtay Nairobi, marna Hargeysa, ee intaa u dhexayn jirtay, ee meelaha iska wareegi jirtay, markay Sharma bay kala tegeen dalaq Maraykankay gasho, waynaga aragnay iyadoo Hodan Cabdiraxmaan ay soo dhoweysay. Markaa inantaasi waxay sababtay weliba ayaamo inantaana waxaa sii hijikiciyey Ismaaciil Danar iyo Guulesimbo oo xabsi Maraykanka ku yaala ku xidhan. Nuur Caraalana weyn ogolhayo wuu galay Maraykanku, isagu galayba cidina may kaxayn, balse Suldaan Seeraar iyo waxa weeyaan iyo Nimcaan Hilaac gabdhaho xaasaskoodaa kaxeeyey. Markaa fanaaniintii Hargeysa oo tahriib isu diyaarinaysa oo lacag yaroo 6000 baad baxsanaysaa una xaggaasunbaad ka wareegaysaa, dalaq waabad gelaysaaba. Markaa fanaaniintaasa hadda isdiyaarinaysa oo Yurub Geenyo ugu horeyso, oo Cabdirasaaq Anshax ugu horeeyo, oo Mursal Muuse ugu horeeyo. Waxa weeye ninka lagu magacaabo Dayax Dalnushe ayaa isaguna hiyikacay oo warar xana laga helay oo sheegaya inuu Maraykan maalmo dhexda maalmo dhow ka soo hadli doono waqtiyada inugu soo food kale. Markan waxay ka shidan tahay fanaaniintii haddaad arki jirtay dadka shicib caadiga ahoo tahriiba, hadda fanaaniintii baa tahriib ku galay, waana lasii hayaamaya. Waxaan kuleeyahay kamid ah.